Wasaaradda Beeraha Somaliland ayaa 34 beeraleyda gobollada iyo degmooyinka Somaliland guddoonsiisay shahaadooyin una qaybisay bugaagta aqoonta beeraleyda kadib markii ay dhammaysteen tababar ku saabsan aqoonta farsamada beeraleyda oo muddo 14 maalmood ah uga socday xarunta dugsiga cilmi baadhista wasaaradda beeraha ee Aburiin. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Somaliland Mudane Aadan Ibraahim Ashqaar oo munaasabadii gebagabada tababarkaasi ka hadlay ayaa aad ugu mahad celiyey ka qaybgalayaasha kaasi oo ka warramay muhiimadda uu leeyahay beeraleyda kuna buuriyey in ay bulshada uga faa'iideeyeen, ayaa dhinaca kale faahfaahin ka bixiyey siyaasadda xukuumadda ee la xidhiidha dhinaca wax soo saarka dalka.
Siyaasadda dowladda waxa weeye, dhowr jeerna waanu ka hadalnay oo raggii iga horreeyey way sheegeen in la helo Somaliland dadka ku nool cunno ku filan in la helo. Haddii ujeeddada caynkaa ay tahay, marka khasab waxa ah in la dejiyo cilmidaadijo la sameeyo oo ninkii beeralada ahayd yaa la baro sida wuxu soo saaro. Waa tii ay ka hadlayeen professorsku iyo agaasimiyi ay ka hadlayeen in la gaadhsiiyo cilmigii, la gaadhsiiyo wax soo saarkii, la gaadhsiiyo ninkii beeralada ahayd, in caafimaadkii la gaadhsiiyo ninkii reer miyiga ahaa. Dayib, ujeeddada ugu horta taa weeyaan. Dayib, maxay saa ku noqotay? Waxaa la ogaaday oo culama oo la ogaaday bini aadmiga noloshiisu in ay ku xidhan tahay cunno.
La taliyaha wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Ibraahim Carab ayaa isaguna tilmaame ka bixiyey tababarkani faa'iidada uu leeyahay kobaca wax soo saarka waddanka. Xidhiidhyaha barnaamijka dugsi beereedka beeraleyda ee wasaaradda beeraha Somaliland Mudane Axmed Ismaaciil ayaa isaguna talooyin iyo waanooyin la xidhiidha beeraleyda halkaasi uga jeediyey si xirfadooda ay ugu dabaqaan waxyaabihii halkaasi ay ku barteen. Axmed Nuur Xuseen oo ka mid a la taliyayaasha hay'adda FAO oo isaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ka codsaday ka qaybgalayaasha inay aqoontii ay barteen ka muuqato deegaanadii ay ka yimaadeen, kaasi oo ku ammaanay dadaalka ay la yimaadeen muddadii ay tababarkaasi ku jireen. Cabdilaahi Xasan oo ka mid ahaa khubarada duruusta bixinaysay ayaa faahfaahin ka bixiyey aqoontii ay barteen ka qaybgalayaasha, kaasi oo ku dardaaray in lagala xisaabtami doono wixii ay barteen marka ay ku noqdaan deegaanadoodii, wasaaradduna dabagal xoog leh ay ku samayn doonto. Ka qaybgalayaasha oo aad ugu mahad celiyey wasaaradda beeraha Somaliland iyo hay'adda FAO ayaa halkaasi ku soo bandhigay bandhig faneed la xidhiidha waxyaabihii ay barteen.
Loogu magacdaro.